Dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xarunta shirarka caalamiga KICC ee magaalada Nairobi shaaca ka qaaday in shakhsiga kala wareegi doona madaxtinimada dalkan ee hogaanka ugu sarreeya dalku uu noqon doono hogaamiyaha isbahaysiga hiigsiga mideynta ee Azimio la Umoja, ninka lagu magacaabo Raila Odinga, horey u ahaa haddana ah hogaamiyaha xisbiga ODM. Marka Kenya ay doorasho guud ay ka dhacdo 9-ka bisha sideedaad ee sanadkani 2022-ka. Mr Kenyatta ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan madaxda xisbiyada hoostegi doona dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Azimio, kuwaasoo meesha ka saaray hamigoodii, islamarkaasna ay Raila Odinga ku taageeraan inuu ku matalo tartanka kursiga ugu sarreeya dalka Kenya. Madaxweynaha xiga ee Kenya waxa uu noqon doonaa Raila Amolo Odinga, ayuu yidhi madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta intii lagu guda jiray saxiixa heshiiska isbahaysiga ay ku midoobeen 21-ka xisbi siyaasadeed ee ka tirsanaan doona hiigsiga mideynta ee Azimio oo uu madax u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, ahna hogaamiyaha xisbiga ODM. Waxa uu xusay in midnimada Kenya ay u horseedi doonto ixtiraam caalami ah iyo in dalka laga ciribtiro musuqmaasuqa curyaamiyey horumarka waddanka Kenya. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka ayaa si gaar ah u ammaanay madaxda xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka iyo dhiggiisa KANU Gideon Moi oo ka wada tirsan isbahaysiga OKA iyo xisbiyo kale oo doorbiday inay Raila ku taageeraan jagada ugu sarreysa ee dalkani Kenya. Xisbiga Wiper iyo KANU iyo 19 kale ayaa shalay saxiixay heshiis ay ugu biirayaan isbahaysiga siyaasadeed ee Azimio, iyadoo si rasmi ah ay u taageereen musharaxnimada Raila Odinga ee doorashada guud ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meesha ka baxay ballanqaadkii ahaa in hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka uu ka dhex muuqan doono codaynta guud ee soo socota, isagoo u tartami doona xilka madaxtinimada dalkani Kenya. Kenya ayaa doorasho geli doonta iyadoo haatan ay muuqato in xisbiyadan isku tagay ay u midoobeen inay ka hortagaan madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya ee haatan, ninka lagu magacaabo William Ruto, kaasi oo isaguna u tartamaya xilka ugu sarreeya madaxtinimada, kaasi oo isaguna u tartamaya xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha dalkani Kenya. Doorashada ayaa xiise gooniya yeelatay kadib markii dhammaan xisbiyadani ay u midoobeen sidii ay u sharixi lahaayeen Raila Odinga oo ah nin muddo dheer ku haminayay inuu hogaamiyo wadankani Kenya. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.